Dal aanan lahayn shaqaale ma hormaro. Dal aanan lahayn muruqmaal maalin walba u soo toosa inuu shaqeeyo, dalkaasaytu dal jira ma aha. Waxaan aad ugu faraxsannahay xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed haddaan nahay inaan mar kaleenta iyo sanad kaleenta aan xusayno maalintan caalamiga ah ee shaqaale weynaha Soomaaliyeed. Wasaaradda, Xildhibaan Aamina Xuseen Cali, mas-uuliyiinta dowladda ka socda, gaar ahaan xafiiska ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, xubnaha guddiga fulinta, dhammaan xubnaha xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee 12-ka xubnood ah ee runtii maanta sida weyn isugu soo baxay ee ugu qayb galaya munaasabaddan isa saaran oo runtii ah lagu xusayo, lagu weynaynayo maalinta shaqaalaha adduunka. Maanta waa maalintiinii, maanta waa maalinta shaqaale weynaha Soomaaliyeed, maanta waa maalintii la rabay codka, xoogga iyo quwadda shaqaalaha Soomaaliyeed iyo shaqaale weynaha adduunkaba in la muujiyo. Adduunka oo dhan waxaa laga dabaaldegayaa shalay iyo maanta xuska maalinta shaqaalaha adduunka. Dal aanan lahayn shaqaale ma hormaro. Dal aanan lahayn muruqmaal maalin walba u soo toosa inuu shaqeeyo, dalkaasaytu dal jira ma aha. Waxaan aad ugu faraxsannahay xiriirka ururada shaqaalaha Soomaaliyeed haddaan nahay inaan mar kaleenta iyo sanad kaleenta aan xusayno maalintan caalamiga ah ee shaqaale weynaha Soomaaliyeed. Maanta waa maalintii loogu talagalay shaqaalaha. Waxaa u istaagay oo u dagaalamay shaqaalaha in maanta lagu naaloodo oo yacni maanta la helo fursaddan lagu dabaaldego. Shaqaale weynaha adduunyada ayaa usoo dagaalamay. Annagana dalkeenna Soomaaliya waxa ay noo tahay sharaf bay noo tahay, waayo dal ma jirayo mana horumarayo haddii uusan shaqaalo lahayn. Runtii maanta aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo shaqaale weynaha Soomaaliyeed. Sidoo kaleeta dabaaldegga iyo xuska iyo weynaynta aan weynaynayno maalintan caalamiga ah, waxaan rabaa inaan aad iyo aad u bogaadiyo in maanta dalkeenna uu leeyahay sharci shaqo oo baarlamaanka federaalka uu meel mariyey, xukuumadda ay soo propose garaysay oo maanta si rasmi ah dhaqangal u ah. Sharcigaas waxaa la beddelay oo wax ka beddel lagu sameeyey 53 sano kadib ayaa lagu sameeyey. Ma ahayn mid waafaqsan shuruucda caalamiga, ma ahayn mid waafaqsan dastuurka dalka u degsan, ma ahayn mid waafaqsan waajibaadka xuquuqul insaanka ee dalkeenna ka jiro, ma ahayn mid waafaqsan. Marka waxaan ku qasbanayn in la beddelo. FESTU waxay mar walba u ololeyn jirtay in sharcigaasayta la beddelo si oo loo difaaco xuquuqda, xorriyadda iyo sharafta shaqaalaha Soomaaliyeed loo difaaco, waayo waxaan aaminsanayn sharcigaasayto inuusan ahayn sharci ka turjumaya Soomaaliyada maanta, sharci difaacaya xaqa iyo xuquuqda shaqaalaha ay leeyihiin. Marka aad baan runtii ugu faraxsannahay in maanta aan u dabaaldegayno maalintan caalamiga ah iyadoo sharcigaasayto uu noqday dhaqangal uu noqday. Laakiin waxaa muhiim ah, sharcigu keliya ma shaqeeyo. Sharcigu wuxuu u baahan yahay in la fuliyo. Sharcigu wuxuu u baahan yahay in la dhaqangeliyo. Sharcigu wuxuu u baahan yahay cid kasta inuu qabto, shaqaalaha inuu qabto, loo shaqeeyaha inuu qabto, cid walba inuu qabto ayaa loo baahan yahay si loo difaaco maslaxadda iyo xuquuqda iyo xaqa ay leeyihiin. Waxaad dareemaysiin maanta oo dhan qof shaqaalaah oo ka cabanaya in si xun loola dhaqmayo, gabar shaqaale ah oo dulmi sheeganayso. Waxaad arkaysaa wiil shaqaale ah oo mushaarkii laga jartay. Waxaa intaas sii dheer, sida Axmed Cumar uu sheegayay, qof shaqaale ah oo diyaar u ah inuu shaqeeyo laakiin aan shaqadii haysan.
Subaxdii soo toosayo aanan shaqadii helaynin. Waa sababta maanta loogu baahan yahay halkudhigga halkaas ku qoran oo ah in la sameeyo maalgelin shaqo abuuris. Maalgelin shaqo abuuris waa waxa dalkeena uu u baahan yahay. Ujeeddadaasna maxay tahay? Ujeeddadu waxa ay tahay in shaqo hufan in la abuuro. Shaqo hufan markaa la leeyahayna macnay leedahay. Qofkaasayta waxaa la rabaa lacagtaas soo galaysa inay ku filan tahay, in xaqiisa iyo xuquuqdiisa qofkii la dhowray, qofka sharaftiisa iyo karaamadiisana in la ilaaliyo ayaa muhiim ah. Marka intaas laga hadlaayo oo shaqo hufan la heli karaayo, dalkeenna waxaa hubaala in uu ku tallaabsanayo natiijooyin wax ku ool ah, dalkeenna dhaqaalihiisa uu kobcayo, bulshadiisii ay soo kabanayso, nabadda iyo xasiloonida dalkana ay yacni soo wanaagsanaanayso. Waayo, waxaa la ogyahay haddii ay jirto shaqo yari ama shaqo la'aan hadday jirto, waxaa la ogyahay haddii shaqadu aysan ahayn mid ku filan qofka shaqaynaya, oo waxa afka Ingiriisiga lagu dhaho under employment lagu dhaho, haddii ay jirto, runtii waxaa muhiim ah in arrintaas wax laga qabto. Waxaan ku faraxsanahay inay kusimahii wasiirka ay nala joogto, ahna wasiir ku-xigeenka, oo muddo ku dhow 2 sano arrimahaanaytu si xoog leh ugu soo shaqaynaysay, iyo gaar ahaan ayadoo xildhibaan mudano baarlamaan ah oo runtii baarlamaankii federaalka ahay ee soo meelmariyey in maanta dalkani uu yeesho sharci shaqo oo cusub oo la jaanqaadi kara Soomaaliyada maanta. Taas ayaa waxa ay tahay waxyaabaha muhiimka noo ah. Waxaan codsanaynaa oo aan rabnaa inaan dowladda ugu baaqno in si xoog leh oo labalaab leh loo fuliyo barnaamijka shaqo hufan, ama afka Ingiriisiga waxa lagu dhaho Decent Work Agenda. Barnaamijkaasaytu asal buu u yahay Soomaaliya inuu wax ka qabto shaqo la'aanta, inuu wax ka qabto shaqo yarida, iyo waxa ugu muhiimsan oo ah in la difaaco xaqa iyo xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaweynaha Soomaaliyeed. Sidaas waxaa la mid ah in loo baahan yahay in markaanayto dowladdu inay juhdi ku bixiso sidii loo maalgelin lahay oo xoogga laisugu geyn lahay shaqo abuur taya leh. Dalkan wuxuu u baahan yahay shaqo abuur taya leh. Marka la leeyahay 75% waa haddana diyaar u ah shaqo, diyaar u ah inay i shaqeeyaan, diyaar u ah, laakiin aan shaqadii aan haysanin. Waxaa meeshaas kaaga cad xaddiga uu leegyahay crisiska iyo dhibaatada ka jirto dalkeena ka jirto, oo waxaa loogu baahan yahay in shaqo abuur taya leh loogu sameeyo oo shaqo taya leh dalkeenu ka dhacdo. Waan ogahay waqtigii baan haya oo waxaan u ahayd inaan galno iyo aqoon iswadaarsi inaan galno waaye, laakiin waxaan rabaa inaan hadalkayga ku soo gabagabeeyo. Waxaa lama huraan ah dalkani inuu si uu u tooso oo hanaan saxa u qaado in la sameeyo macno leh, shaqo abuur tayo leh oo la maalgeliyo, ha ahaato private sectorka oo shirkadaha sida gaarka loo leeyahay, ama ha ahaato dowladda, ama ha ahaato deeqbixiyaasha. Waxaa loo baahan yahay weyn la iska saaro si shaqo abuur tayo leh loo samayn lahay oo dadkeenna ay ugu wada faa'iidaysan lahaayeen. Mar kaleenta waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed. Maanta waa maalintiinii. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad tiro intaa leeg aad soo baxdeen, aad isugu timaadeen, laakiin waxaa muhiim ah inaan xaqeenna iyo xuquuqdeennaba inaan raadsanno, dowladdana aan ku boorinno inay waajibaadkeeda ka soo baxdo. Waa mahadsantihiin marka.